Ilaahay markaan u mahadnaqay intaa kadib, runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah aan uga mid noqdo xisbiga Waddani. Axsaabta qaranku waxaa loo badiyey ee dastuurku inoo siiyey inaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanno. Axsaabtu waa wada muwaadiniin, dalkaa wadale, waa hanti qaran, nina mid lagama laha, sumado gaara inooma kala laha oo qabaa'il ku salaysana, waa axsaab qaran, afkaar iyo ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdilaahi Geeljir hadeerta halkan sheegayey, anuu nin cadho qaba mayihi, ciil lama qaado, umaba dhalantaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan ninaan soo wada shaqaynay oo ah nin abaal i gashaday, anna abaal aan gashaday. Mahad baan uga celinayaa halkan. Xaasha lilaahi, ma cadhaysin. Waxaase la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo, ilduufkuna wuu dhacaa. Jamaahiirta halkan fadhiday hadduu ilduufay, dee bini aadam buu u yahay in qalad qofku gali karo. Kuma se haysanno, uguma cadhoonayno, waa ugu mahadnaqaynaa, abaalla waa u haynaa, waana madaxweynaheennii qaranka. Walaalayaal, idinkoo ku mahadsan muddada dheer eed halkan fadhidaan iyo sidaad u soo buuxiseen halkan, waxaan doonayaa inaan wakhtiga oo kooban oo eedaankii salaada duhur la joogo soo koobo hadalkayga. Number one, ummadda reer Somaliland waxay leedahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yimiday rabitaan shacab. Shacabkaa damcay oo go'aansaday oo doonay inay noqdaan dowlad madax bannaan oo la yidhaah Jamhuuriyadda Somaliland. Awoodda ugu weyn ee dalkani leeyahayna waa shacabka Somaliland. Walaalayaal, waxaan aad idinku waaninayaa qarannimada inta ugu badan ilaalinteeda idinkaa leh, waayo haddaanay doonisteedu idinka soo goyn, haddaanay nabadgelyadeeda inaad wax walba ugu dulqaadataan idinka soo goyn, qaranku inooma dhismeen. Shacbiga taasaan leeyahay. Waxayna gelaya waxa weeyaan doorashadii golaha wakiilada, oo runtii aan uga mahadnaqayno axsaabta iyo xukuumaddabu inay afgarad ku keeneen in doorashadii noo qabsoonto. Shacbiga ta aan ku waaninayaa maanta waxa weeye, markaynu doorasho gallo caadifad baa kacda, caadifaddaasi waxoogaa xanafay samaysaa. Caadifaddaasi inay noqoto mid aan kontrooli karaynaan shacabka ku waaninaya. Madaxda qaranka, madaxweynaha mid baan leeyahay, axsaabta qarankana mid baan leeyahay, komishanka doorashooyinka qarankana mid baan leeyahay. Madaxweynaha anoo ugu mahadnaqaya go'aanka doorashada uu ka qaatay, sida uu ugu dhiiraday inuu doorashadii qabto, waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxa aan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berray ka odhan doonaan xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayeynaa. Waxaa ha dhegaysanin madaxweyne, haddii aad taa dhegaysato qaranku meel xun buu inaga gelayaa. Waxaa qarankeenani ku dhisan yahay doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Wuxuu Axmed Siilaanyo 80 cod ugu aqbalay in kursiga madaxweynaha uu kaga tego doorasho free and fair elections baa dhacday, doorasho xor iyo xalaala. Haddii Daahir wax isdaba marin lahaa ma aqbaleen Axmed Siilaanyo, wuxuuse ku aqbalay in calaf ka adeegay 80 cod si xalaala loogaga helay buu ku aqbalay. Walaal madaxweyne, waxaan kugu dardaarayaa qarankan oo aad u soo halgantay oo aad qiimo badan ku dhex leedaho shacbiga Somaliland cod la ogyahay kugu siiyeen, inaad u ilaaliso hantida keliya ee ay haystaani. Hantida keliya ee ay maanta haystaani waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod, in qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaala. Intaa madaxweyne wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsani ee beenaha kuu sheegayaa ay kuula yimaadaan marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday hog xun buu inagaga dhici, Ilaahay kama dhigataa. Axsaabta qaranka waxaan leeyahay, doorashadu waxay ka guntantaa waa goobta laga codaynayo. Goobahaasi waa in dad muddo kale loo dirsadaa, goobahaasi waa inay secure ahaadaan, goobahaasi natiijada halkaa ka soo bilaabantaa waa inay mid lagu kalsoonaan karo noqoto. Axsaabta qaranka maanta waxaa u yaalla inaanay noqon muraaqibiintoodu muraaqibiin inamada masaariifta la siinayo keliya lagu qiimeeyo, laakiin muraaqibiin mabaadii aaminsan, qaranka aaminsan, mas-uuliyadda saaran aaminsan inay noqdaan. Taasaan ku waaninayaa Axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, waxaan leeyahay waxaad tihiin maanta komishankii doorashooyinka qaranka. Sidaad doontaan ba aad ku timaadaan, tanaasul badan oo qarankani inuu hore u socdo looga gol leeyahay baa maanta aad ku tihiin qaranka. Komishankii saddexda xisbiba ay kalsooni siiyeen, dhaarna waad marteen oo ummadda kitaabka jaamacaad gacanta u saarteen. Ammaanadii reer Somalilandna maanta gacantiinay ku jirtaa. Waxa u aas-aasa in qarankani halkaa ku soo gaadhaanaa waa rabitaanka shacabka Somaliland.